Waa idin dili lahaa waay, macnaha hal idinkama hareen waay. Maxaa iigu soo sheegi weyse? Fursad baa dhaaftay meeshaas. Shalaayay ka ahayd ereygaas shalay.
Waasna war haydilin, war haydilin, war haydilin uu leeyahay.
Garbadu markaan ugu xirnay yarka kaleetan su-aal weydiiyey, waxaan ku wari: "Fiiri ninka, xabad baa ku taal?" "Xabad kuma taalo." Yiri. Hay baan ku wari, halkiisa yaal.
Waxay wadeen laba xabo oo miino ah iyo laba saacad iyo hormuud control.
Qur-aan baa la saarahayay. Gurigii uu deganaa horta ka gubtay. Guriga magaalada qaraabada ah saas ugu keenay oo looga soo waday tuuladii uu deganaa.
Ayaanle Xuseen Cumar, 35 sana jirkan ku dhashay magaalada Beledxaawo, ayaa loo haystaa inuu u xamaalayey khawaariijta una qaabilsanaa qaybta qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah. Waxa uu argagixisada ku soo hoggaamiyey deegaankiisa, isagoo ujeedkiisu ahaa inuu qarax ku laayo hoggaamiyaasha ciidamada ee ka howlgalo beledkii Xaawada. Habeen saqdhaxa ah oo ku taariikhaysan 18-kii bishii 10aad ee sannadkii 2025, isagoo ay weheliyeen dhagarqabayaal kale, qaarkoodna hubaysnaa, ayaa u soo qalab qaatay inay miinooyin ku aasaan waddooyinka laga galo xerada ciidamada amniga ee xere UK. Balse xogtooda oo laga war helay ka hor intaysan ka soo dhaqaaqin goobtii ay qaraxyada ka soo qaadeen ayaa waxaa ka duldhacay ciidamada amniga, iyagoo faraha kula jira dhagartii ay maleegayeen. Israsaaseen kooban kadib ayay suurto gashay in la qabto eedaysana Ayaanle, iyadoo si dirqi ah ay ku baxsadeen maliibaanayaashii kale ee la socday. Ayaanle intaan loo soo bedelin qaybta qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah, waxa uu ka tirsanaa jabhadaha. Galkiisa eeddana sidoo kale waxaa ku jira in shaqooyin kale uu u qabtay argagixisada oo ay ka mid yihiin sahmin iyo basaasid.
Waxaan kaloo haynaa, mudane guddoomiye, hubkii lagu soo qabtay iyo qaraxii lagu soo qabtay uu asaga abaabulayey oo maskaxdii lahaa, qorshaheedana lahaa. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye, Ayaanle wuxuuna Shabaabka ku biiray 2011 in uu daadiyo dhiigga shacabka, cuqaasha, odayaasha, waayeelka, dadka indhaha u ah bulshada iyo rayidka Beled Xaawo, asaga oo hogaaminayay kooxaha fuliya dhagaraha gaadmada ah, dhiigga ku shaqaysta inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Haliyeeyada wuxuu u ahaa horjooge ka shaqeeya dibindaabyada ciidamada amniga ee Beled Xaawo. Mudane guddoomiye, waxaa cad in lagu qabtay falagaranso, asagoo falkii faraha kula jira ayaa ciidamada amniga qabteen. Xerada UK ee ciidanka amniga degan yihiin ayaa waxaa lagu qabtay 18-kii bishii 10aad xilli 6 saac habeennimo ah, asaga oo gacantiisa ku wada qarax miino ah oo uu ugu talagalay hogaamiyaasha ciidanka iyo saraakiisha xukumaysa ciidanka amniga xerada UK. Iridda laga soo baxo oo laba jid ah, labada jid inuu ku kala duugo oo sinaba aanay u badbaadin saraakiishaas. Waxa uu ku shaqaynayey oo gacanyaro u ahaa laba eedeysano kale oo hubaysnaay oo ciidanka la diriray, xabado riday, baxsaday oo goobta ka fakaday, iyo asaga oo markaas gacanta lagu soo dhigay iyo qaraxii iyo miinadii oo aan soo bandhigi doonno.
Saraakiisha fulisay howlgalka lagu qabtay eedaysanaha ayaa warbixin looga dhegaystay fadhigan.
Muddo adoo abbaara 7 saac, 6 saac iyo 7 saac inta udhexaysa yay nimanku imaadeen. Waddada waxay ka soo galeen magaalada ka imaado. Waxay ahayn afar nin. Laba nin way labisnaayeen jaakado madow iyo qoryihii boosasha watay, koofiyadana waa qabeen. Ninna ninkan odaygo ayaan loo ninka la yidhaha Ayaanlana wuxuu istaagay meeshii dhexda ahayd oo shaqada laga qabanay istaagay. Markuu istaagay kabacdi nimanka meeshii macnaha bahasha la gelinayay, miinada la gelinay yuu istaagay. Meeshii markuu istaagay, labada nin afka isi saareen, ayakii isku noqday. Waa u jeednaa marka iyada gaarigan waa uga dhownaa, gaarigan oo kaleetaan jiifa aniga, gaarigan oo kaleetaan jiifa aniga yar sar askari ah. Ayaanle wuu la socdaa nimanka, shay buuna gacanta ku wadaa. Labada nin ayakaa dib iskugu noqday, way isfiiriyeen, way showreen, way showreen. Markay showreen, annagu derbigaan oo kaleeto meel la eg baan jiifnay. Yarkii askariga ahaa oo geeskaiga jiifay oo difaaca aan iskula jirnay yaa qori ku istaagay, yaa qori ku istaagay. Qorigii waa jabo, dhash yiri. Qorigii dhash markuu yiri, nimankan tuhun bay qabeen. Waxa ay marka iyada ana aragtay ahaantaanada ama sawirka nooga baxay inay macnaha nimanku shaki qabaan oo irdha qabaan. Marka hore way nagu taagnayd. Labada nin waa kala boodeen. Bootinta ay boodeen, yarkiis askariga ahaa oo ila taagnaa xabad riday. Wuu istaagay, geed yar oo caligaroob noo shisheeye ka tallaabsaday, xabad buu riday. Yar kaloo sargaalka ahoo dhinacan kaleta meesha hadda nimankaas taagan yihiin kale taagan, asna xabad buu soo bilaabay. Xabad markay rideen, labada nin alaabtii ay wadeen way tuur, way dhigeen, qoryay la baxeen. Xabad baa isku ridnay, xabad baa caadi isu dhaafsanay, waa isla dhacnay. Xaafadaa nagu dhawaa iyo oodii bay ka dulboodeen, xaafadii dhex galeen. Labada nin ayagoo xabada riday xaafadii dhex galeen. Xaafadii markay dhex galeen, ninka la yidhaha Ayaanle Waddadii uu ku imaaday iyo ku booday, wixii uu wadayna wuxuu ku tuuray waddada dhexdeeda. Bootinta uu booday, yar sargaal ah iyo askari oo nimanka marka hore ay soo dhaafeen oo waddada joogay iyo xabad ku riday. Hal xabo ku riday. Xabad markuu riday, dhulka ku dhacday. Ayaan lagu kufay, wuu dhaca. Ayaanla markuu dhacay, wuu cabaaday, wuu qayliyey. Labadii nin oo ila socotay isna waxay aadeen nimanka dhankooda. Aniga waxaan aaday waddadii iyo nimankii meeshay iyo ayaan loo aaday baa aada. Ayaan lagu dhacay. Ayaan markuu dhacay, yar sargaal ah oo meesha shaqada ka hayay yaa u yimid isagoo qoriga ku hayo. Waxaan ku wareeg sii daa. Wuu ka qaaday qoriga. Maxabad baa ku taalaan iri. Mayuu yiri, waa ma aqaano yiri. Wuu abaaday xabad inuu ku taalan kale. Asagoo halkisiis u jiifaan ku iri, garbadub u xir. Cimaamad u watay baa garbadub ugu xir. Garbadub markaan ugu xirnay, yarka kaleetan su-aal weydiiyey. Waxaan ku wari, fiiri ninka, maxabad baa ku taal? Xabad kuma taalo yiri. Hay baan ku wari, halkiisa yaal. Aniga toosh baan shitay. Labadii yarka sargaalka hayay waxaa ii yimid iyo labadii askari oo kaleete. Nimankii aawo kaleetan iri, wax gaareen miyaa jiro? Maya. Ma nabad qabtaan? Haa. Nimanka kaleete aawo? Way fakadeen, waa baxsadeen buu yiri nimankii. Waxaan soo qaaday waddadii. Waddadii markaan soo qaaday, waxaan helay jawaanka miinadaas ku jirto. Yaan waddada dhexdeeda, meeshii shilka ka dhacay iyo meesha ayaan aan ku qaban, laba dhexdooda ka hela. Waa soo socday, haddana tug kale ayaan ka hela. Labada jawaan baan soo qaaday. Waa laba miino, waa laba miino. Ha kala madax bannaan waay, laba xabo waay. Midna bateriga iyo ayada iyo waxaa iskula jiray iyo bahal yar oo daaradamiye ah oo ah ii sheeg baashaan, ii sheeg bateriyaashka lagu charge gareeyo iyo bateriga iyo isku samaysan iyo ayada isku meel ku jiray. Midna keligeed ba jawaan ku jirto. Markii ay inta ayadeeda aan isu keenay, carradan tooshku u iftiiminay. Nimanka kaleet maxaa khasaaraha jiraan niri. Labada nin oo kaleeto difaac kale ku jirtaa noo timid, inaysan waxba khasaare aan gaarin baan isu sheegnay. Carrada toosh waxaan ku ifinay inaan wixii kaleeto carrada yaal helno. Waxaan ka bacdi helnay, markaan inta ayada ogaanay oon raadiyey oo tooshka aan raadinay, baadgoob ku helay ramuudkii iyo saaqi bahasha lagu qarxinayay oo boorso ku jiro, boorso yar ku jiro, boorsada hadda meeshaas taallo ku jiro, oo labadii fiilo oo labadii saaq oo bahasha qarxinayay iyo ramuudkii laga maamulayay bahasha yaa helay. Isla saacadda iyada xabadda markay istaagtay oo alaabta isu keenay oo ayaan lana gacanta ku hayno, taliyahan wacay. Wuxuu yidhi, xaaladiina ka warran, maxaa dhacay buu yidhi, maxaan gaaray? Taliya, waxaan ku yidhi waan nabad qabnaa, waxaan haynaa alaabtii iyo nin, annagana wax khasaaro na gaaray ma jiraan. Okay, wuxuu yidhi, hawshii okay soo ma? Haa. Intaas miyaa haysaan? Haa. Si taxadir leh idinkoo muujinaya, asagana soo kaxeeya isagoo waxba gana, alaabtana soo qaada, soo dhaqaaqa ugu.
Xabadaan isdhaafsannay nimanku markii meesha ayagoo weli socdoon, weliba aan meeshu macnihii saas ciidanku saas ugu jira mogta saa markay noo horumarayaan xabadda ku bilowna. Oodbaa marka dhankaas ahaydee labadii nin oo hubaysan oodii ka boodeen, xabadii nagu rideen, way fakadeen. Ayaan la qabtay. Ayaan la waxaa igu horeysa asagoo saas u yaallo oo nin askari ah, ragga nin sargaal ragga naga ka mid ah oo Ayaanle uu hayo oo asna war haydilin, war haydilin, war haydilin uu leeyahay. Yaa bidhaantiisa xilligaas iigu horreysay. Markaas meesha lagu qabanayana meesha xabadda aan uga bilaabnan maaha, waa nimankaanuna oodii ka boodeen, asagoona waddadii ay kusoo awal kusoo galeen yuu ku carar. Aniga kabtankaasaa marka niri hadilin, hadilin, kada kada saasaan ku qaban.
Xabadda ka hor maaragta Ayaanle iyo dadka la socda?
Haa.
Maxay wadeen?
Waxay wadeen laba xabo oo miino ah iyo laba saacad iyo hormuud control.
Yaa wax waday, yaase wax wadin?
Nimanka ragna way hubaysnaayeen. Ayaanle wuxuu ahaa wade alaabtu wade.
Ragga hubaysan dariis ciidamay wateen?
Maya.
Waxaa kugu horeysa marka la qabtay?
Markii la qabto, sarkaal nabad sugidda uu dul taagan yahay, uu leeyahay haydilin, haydilin, haydilin uu leeyahay, yaan soo dul istaagay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdibaasid Madaale, oo maxkamadda u soo bandhigay qaraxyadii lagu qabtay eedeysana Ayaanle iyo caddeemo kale oo galkan muhiim u ah, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Jidkan, mudana guddoomiye, waxaa ka baxo laba jid oo midna soo galo, midna ka baxo xerada waay. Geedkaas oo caligaroobka ah oo meesha ku yaalo, labadeeda dhinac in lagu duugo ayuu qorshuhu ahay. Waa goobta xabaddu kula bilaabayso eedeysanaha iyo ragga la socday. Goobtaas uu askariga taagan yahay waxaa waaye iriddii waaye, qorax ka soo bax waaye, dhanka xeradu ay jirto waaye. Sawirka hadda aan soo gudbina waa dhinaca qorax dhaca. Meeshaas marka ay labada wadda ka soo baxaan xerada, midna gelaysa, midna ka baxayso, labadii waddo kale ee waxaa mara, midna magaalada dhankan ka gelaysay ee kor u baxaysay, midna magaalada ay ka gelaysay dhanka iskoolka. Wuxuu uu qorshuhuna ahaa oo loogu talagalay inaan marnaba madaxda amniga ee ciidanka Beled Xaawo ayna badbaadin oo taargetku ahay.
Haddaan ka gudbo, waxaan jeclaa, mudana guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanaha qaraxii iyo miinadii lagu soo qabtay inaan maxkamadda la wadaago. Sida loo yaqaano laamaha amniga ay u yaqaanaan ama magaca ay leedahay waa container. Waxaa waaye waa weelkii, waa qaadaagii kaas weyn. Waxaa ku jira budadii, qaraxyihii, wixii o dhanaa ku jiraan oo loogu talagalay. Beterigii lagu rakibayey oo qarxiyaha iyo miinada qarxinayana waa kana. Tanna waa tii labaad ayadana oo miisaanka ay ku qarxaysa. Midna waa remote, midna waxaa waaye miisaan waay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, 2011 ayuu ku biiray. Qaangaar ayuu ahaa. Cid ku qancisay ama cid ka dhaadhicisay ama cid ku tashkiilisay ma jirin. Iskiisu uga qancay u raacay, asaga oo ku qancay ayuu raacay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, tababar ayuu galay. Waxaa la baray sida loo isticmaalo hubka, qalabka, hubka fudud, hubka culus. Intaasoo keliya kumuusan eekaanay, hore ayuu jabhad iyo duurka ula galay Shabaabka. Wuxuuna maxkamadda horteeda rabaa maanta inuu annaga naga dhaadhiciyo, noo sheego waxaan ahaa xoolo raacato, inuu Shabaab ay u waceen oo magaaladan Beled Xaawo loogu yeeray oo shaqo loo soo bandhigay. Maxaa dheer inuu aqbalay? Wuxuu yidhi waan aqbalay. Muxuu aqbalay marka? Koo, wuxuu aqbalay basaasnimo. Waxay u dirsadeen in uu basaaso oo uu soo jaajuuso dhaqdhaqaaqyada saraakiisha hay-adaha laamaha amniga, xafiisyada dowladda, agaasimayaasha, guddoomiye degmayaasha, nabadoonnada, indheergaradka, waxgaradka, cuqaasha, waayeelka, dadkii ay dadkan Beled Xaawo wax ku ahaayeen, dhaqdhaqaaqooga iyo waxqabadkooga inuu jaajuuso, uu Al-Shabaab u jaajuuso. Jaajuusnimadiiyo keliya kumuusan eekaan, mudana guddoomiye. Shabaab waxay u gudbiyeen in markii shaqadiisii loo bagiyey iyo daacadnimadiisii in loo dhiibo bistoolad biljim ah, madaxna looga dhigo kooxaha fuliye dhagaraha gaadmada ah iyo dilalka fuliynimada ah ee qorshaysan ee gadaal dadka madaxa ka toogto, dhuudhuumashada ku dila, qaraxyada dadka u dhigo, in madax looga dhigo. Hawlihii loo diray waxaa ka mid ahayd oo uu maxkamadda horteedaba ka qirtay, qiraalkiisana aan sheegnay, hataa haddii la weydiiyana uu sheegayaa, guddoomiyihii xaafadda ee Bilow in loo diray oo shaqooyinkii loo diray ay ka mid ahaayeen Bilow inuu soo dilo. Laakiinse Bilow maalinkaas muxuu ku badbaaday? Tiisaanan dhammaan iyo asaga oo aqoonsan waaye oo uu dhaafay. Afkiisu ka sheegayaa in uu dhaafay oo uu gafay, Shabaabna ay ku canaanteen maxaa u dili weysay, afkiisu ka sheegay. Mudana guddoomiye, eedaysanuhu khatarta ka muuqata oo aan maxkamadda horteeda ku caddaynayna qaraxyadan iyo dilalka qorshaysan uu geysanayo Beled Xaawo ka geysanayo oo keliyata halistiisu kuma eka, halistiisu way ka weyn tahay. Mudana guddoomiye, wuxuu hogaaminayey oo madax u ahay oo tusaale uu ahay oo uu ku shaqaynayay nimanka baxsaday iyo kuwo ka horeeyo ka mid ah oo ay ka mid yihiin ninkii aan maxkamadda ciidamada qalabka sida aanu saaraynay sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii ee ilaa racfaanka qaatay ee dhahayay Shabaab waxaan ugu biiray dharkii waalidkaiya dhar ciid ii gadi waay. Dadkaas dadkii uu ku shaqaysanayay, raggii la shaqaynayay uu ka mid yahay. Waxaa intaa dheer kabtankii hay'adda sirdoonka nabad sugidda ka tirsanaya maragga inta usu istaajinay wuxuu sheegay inay kor iska yaqaaneen. Wuxuu sheegay in ay howlgal banaanka u aadeen asagii guddoomiyaasha degmada. Wuxuu sheegay inuu ugu tegey baadiyaha asagoo wax kala agaasimayo, baadiyihii dhex joogo, dadkii soo dhoweyntii intuu ka qayb galay leh ob kabitaano, haddaan ogahay inaad imaanaysaan martiqaad aan idin dhigi lahaa, waa idin dili lahaa waay, macnaha hal idinkama hareen waay, maxaa iigu soo sheegi weyse? Fursad baa dhaaftay meeshaas. Shalaayay ka ahayd ereygaas shalay. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee eedda ka soo baxday ee aan ku eedeeyey eedeysanaha ee ka bilaabma qodobka lixaad farqadiisa labaad, farqadiisa saddexaad, qodobka toddobaad, qodobka sideedaad, qodobka 11aad, qodobka 18aad, qodobka 20aad iyo qodobka 25aad oo dhammaantood ka hadlaya jaajuusnimada, qaraxa, dilka, isticmaalka hubka, ka mid ahaanshaha tababarka, dhagar kasta oo aan ku soo eedaynay ku caddaynay maxkamadda horteeda ka hadlayo, ciqaabta ay dhigayaan duuduub oo ah in ay maxkamadda ku xukunto oo ah dil toogasho ah, dil toogasho ah inay maxkamadda ku xukunto oo ah qisaastii marxuumiintii uu ku laayay Beled Xaawo. Maxkamadda sharafta lama mahadsan tahay.
Qareenka eedaysanaha ayaa sheegay inaan la keenin caddeemo dhammaystiran Isagoo beri yeelay muwakilkiisa.
Magacaygu waa Abukaata Cabdiqaadir Barre. Waxaan qareen u ahay Ayaanle Xuseen Cumar oo maxkamadda hortaagan. Eedda xafiiska maxkamadda hor taallo waxaa ka mid ah dilal, nabadoonnuu laayey, dad buu laayey. Macnaha waxaan u aragnaa marin habaabin iyo jahawareerin iyo in culays lagu saarayo eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Ma ogin, maxkamadna lalama wadaagin hal qof oo dhibana u ah Ayaanle oo dhahayo dhibkaasuu ii geystay maxkamadda lala wadaagay ma jiro. Hal qof oo la dilay oo laleeyahay Ayaan laa dilay ama Ayaan laa u maleegeyn ma jiro. Xeeraarinta iyadaaba sheeganayso in dil fuli la yiriyo Ayaanle uu diiday, isagaa sheegaya. Uma baahnabo in dood dheer in la geliyo. Markhaatiyaasha, saddex markhaati ayaa meeshaan la keenay, way kala duwanaayeen. Totally 184 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ma waafaqsana maragooda. Maxaa u leeyahay saas? Ninkii koowaad wuxuu sheegay afar qof inay goobta imaadeen. Labadii nin oo kalena waxay sheegeen saddex qof inay arkeen. Alaabtan meesha taallo annagu ma hayno, maxkamadda lama wadaagin. Xeeraalyaha wuu tegey halkan inay tahay inay goobta tahay anuma kala caddayn karo, mana tegin. Alaabtan meesha taallo process la soo mariyey iyo habraac sharciga meeshan ay ku taal ma jirto totally. Ayaan loo hayo dhahayo waxaan anaa watay, waa kuwaanaa saanaan u waday dhahayo ma hayno. Dad dhahayo Ayaan laa waday oo meeshaasuu ka soo qaatay, ciddaasuu ka soo qaaday dhihi kartana ma jirto. Maxkamaddan lama wadaagin. 2 isbuuc gurigii uu deganaaba horta ka gubtay. Ninkaa dhibkaasa gaaray, cunug baa ka dhintay, guri baa ka gubtay, qur-aan baa la saarahayey. Guriga magaalada qaraabada ah saas lagu keenay oo looga soo waday tuuladii uu deganaa. Waxaa codsanaya mudan guddoomiye garsoore, ninkan cadaalad u baahan yahay, alaabtaana baarisay u baahan tahay, kiiskaana maxkamadda ka codsanaynaa waxaan meeshay ka yimaadeen maxkamaddu inay daba kacdo, jid u yeesho. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxaad codsanaysaa marka?
Waxaan codsanaya inaan cadaalad helo, maxkamadda aan ka helo.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, beledkii Xaawada.